Gobollada ansixin weydaan oo gobollada siday tahay aa marin weydaan, adeer, baarlaman aad sii ahaanaysaan oo Hargeysa kasii dhex dhurmi doontaan oo fadhihi doontaan ma jiro. Inamadan yaryar ee isxambaarka iyo ku soo baxay sideedda boqolayaasha ah iyo kunlayaasha ah, adeer, haddii intaasoo sana ay ku suurtogeliso, cid gaara ugu suurtogelaysay, imanka waxaan leeyahay dalkan kama ogolin wax doorasho la yidhaahdo oo aan sharciyadda dalka waafaqsanayn. Waxay soo dhoodhoobatay beeli oo ay soo malmaluuqday. Inta halkan 800 800 lagu soo baxo, annaguna aanu 8,000 8,000 ku dhacno, in halkan naloo soo fadhiisto oo dhuran uun halkan lala fadhiyo, xeer kastana madaxa lagaga taagnaado. Maxamed, aad baan idiin salaamayaa qoladiinan warbaahinta. Haddaan dhowr arrimood yarar ka hadlo, sidii aan horeba idinku sheegay, annagu dalkan kama ogolin wax doorasho la yidhaahdo oo aan sharciyadda dalka waafaqsanayn. Waxay soo dhoodhoobatay beeli oo ay soo malmaluuqday. Dalka waxaynu leenahay in lays aqoonsado, in layna aqoonsado in adduunka ka sugayna 33 sano. Innagoo 33-kaa sano dalka ka sugayna in layna aqoonsado, innagii aynaan is aqoonsanayn, gobolladii iyo degmooyinkii la kala xadayn leeyahay, shuruucdii dalka la hagaajin leeyahay, inama baarlamanka oo halkan fadhiya oo muran mooyaane aan wax kale ka shaqaynin, ood moodday in dalka meel kale ay iyagu u shaqeeyaan, oon shuruucda iyo sharciyada dalka aan mar qura aan ka shaqaynayn, oo shantii sano ku dul dhammaadeen iyagoo wax alla waxeera aanay samaynin. Waxaan anigu leeyahay qolada reer Hargeysa, gobollada labadaa gobolee Hargeysa, gobolka Maroodijeex ka midka ahaa ee gobolka Hawd iyo gobolka Gabiley, inamada isxambaarka iyo ku soo baxay iyo codcodka 800-ah diyaar uma aha inay ansixiyaan labadaa gobol, inay ansixiyaan diyaar uma aha. Annagu waxaanu leenahay haddii gobollada ansixin weydaan oo gobollada siday tahay aa marin weydaan, adeer, baarlaman aad sii ahaanaysaan oo Hargeysa kasii dhex dhurmi doontaan oo fadhihi doontaan ma jiro. Waxaana laga helay reer Hargeysa ayaa beri horaa nala fahmayba. Inta halkan 800 800 lagu soo baxo, annaguna aanu 8,000 8,000 ku dhacno, in halkan naloo soo fadhiisto oo dhuran uun halkan lala fadhiyo, xeer kastana madaxa lagaga taagnaado. War waxaan leeyahay haddaynu reer Hargeysa nahay, sidan siina anfacda maaha. Xeerkii gobollada iyo xeerkii caasimadda iyo nidaam oo dhan baa la hor taagan yahay, nidaam oo dhan ayaa la hor taagan yahay. Dalkani cadaalad buu iyo sinaan buu u baahan yahay. Waxaa loo hor taagan yahay, waxaa la doonayaa in 20-kaa xubnoodee ka soo baxaana uu ku soo baxayo 8,000, ka dhacayaana uu 6,000 ku dhaco ayaa la doonaya in weligaana lagu hor taagnaado. Taana lagu hor taagnaan maayo. Dib loo dambaysana waxaanu u aqbalayno maaha haddaydaan samaynin xeerki, haddii Alla kuu roon yahay, caasimadda oon gobollada la ansixin, oon xeerarkii degmooyinka iyo gobollada la kala xadaynin, ma jirto. War horta nin doorasho uun ay u muuqato, doorasho uun ku ordaya, waxaan leenahay war doorasho meel loogu cararaayo ma jirtee, waxaynu hagaajisano. Hal xaaraani nirag xalaala ma dhasho. Haddii ninka doonayo doorasho xaaraana inuu dalkan ku yimaado oo doorasho xaaraana lagu qabto, dee adeer, waxba ka hagaagi maayaan. Waxba hadalkayaan badinin. Annagu waxa aanu leenahay inamadan yaryar ee isxambaarka iyo ku soo baxay sideedda boqolayaasha ah iyo kunlayaasha ah, adeer, haddii intaasoo sana ay ku suurtogeliso, cid gaara ugu suurtogelaysay, imanka waxaan leeyahay inaanaan dib oo dambe soo aqbalayn. Shuruucda faraha badan, faraha badan ee faraha badan leh ee dalka u yaalla, waxaanu leenahay hadduu madaxweyne yahay, hadduu mid kale yahay, sharci darradan aa wada dugsanaysaan maxaa laydinku aqoonsaday? 33 sanaydan Wax alla wax sharciyada aynaan samaynayno, dalkii sharciyadiisii iyo nidaamkiisii aynu ooda ka saareen. Waxa weeye, innagu waxaynu leenahay dalkan ha la hagaajiyo, dalkan ha la hagaajiyo. Innagaa u lexejeclo badan, annaga cid nooga lexejeclo badani ma jirto. Waxaa naga qaylisiinaya waa lexejeclo. Waxaan leenahay hagaag. Hadduu hagaagi waayo, halka lagu wadaabuu iyuu tegayaa, ha tago oo aakhira u diraysaana dee ha u dirmo. Laakiin waxaanu leenahay in wax la hagaajiyaa muhima. Sanaag, gobolka Sanaag oo gobol aan aada u garanayo, gobolkaa waxa aan isleeyahay dadka gobolkaa joogaa waa dad wanaagsan, dad ka ilbaxsan dadka kale weeye. Kolley ayagu inay isku filan yihiin oo arrimahooda ku filan yihiin ayaan filayaa. Qolada meesha wada degtaa, meesha beelaha wada degaa, waxaan leeyahay war si wanaagsan baa awel horeba u wada noolaydeen, sidii wanaagsaneyd oo u wada noolaydeen ee meesha aa ugu wada noolaydeen ee qarannimada Somaliland wada ilaashan jirteen, wada ilaashada. Wixii kale dusha idinka soo weeraray, idinku soo kordhayna, dee iska difaaco, iska celiya. Laakiin waxaan leeyahay halkaa nabadgelyadeeda, halkaasi waa gobolkii awoyaasha. Waxaan leenahay nabadgelyadooda iyo arrinkooda inay wada ilaashadaan, ay wada jirkooda ilaashadaan baan u rajaynayaa gobolkaa. Waan arkayey nin habeen dhaweyte ka hadlayay oo lahaa foqo fuliye ka hadlayey oo lahaa in maayar barisaabkii baa halkan jooga ayaan arkayey. Waxaan leeyahay dee way u garowday nimankaa aanu awowga u ahay, way u garowdayo in ay, waxaan leeyahay ha ka badbadinina. Libin baa haysataana, libintiina iskala geeraaro, libintiina la jifa, laakiin ha ka sii badbadinina. Haddii kasii badbadisaan, dee mushkilad bay idinla sii gelaysaa. Idinkuna waxaan leeyahay taxadira, arrimihiinna ha ka sii badbadininoo dadaan colaad iyo dhibaato dhex oolinoo dhal iyo dhesheeshe ah dagaal ha soo gelinina, waxba ka faa'idi maysaan halkaas. Taana intaasaan leeyahay. Xaggan kale ee haddaan ka hadlo Jabuuti iyo Ciisaa, waxaan leeyahay dalka derisyada hareeraha inaga xigoo dhan dee si wanaagsan oo derisnimo ah ayaynu ula nool nahay, ulala noolaan doonnaa. Wixii kasta dadku waxbay taban karaan. Ciddii reer Somalilandna wax tabata ee Somaliland dhexdeeda ah, waxaan leenahay mar walba ha la isqanciyo, ha laisu joojiyo, ha la isu joojiyo, ha la isqanciyo, ha la wada hadlo. Cid kale oo dibadda nagaga soo duushana waxaanu leenahay waynu iska celinaa, waynu iska difaacaynaa, laakiin wixii dhexdeenna waynu iska inagu inaanu isqancinaa, inaanu isqancinaa waa muhim, wada tashanaa waa muhim. Ciise waa reer Somaliland, Gadabursi waa reer Somaliland, Isaaqa beelahan dhexe habrahaasaa inoogu yaro mushkilad badanoo oo isku haysta uun kursi isku eryanaya.